Asalaamu calaykum, soo dhawaada, kusoo dhawaada Ramla in the Kitchen. Waa idin salaam asxaabteeda meel walba aad joogtaan. Akhwaati, waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo mar walba sida quruxda badan aad iila socotaan. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo alaabtana ujeedaan, waa hot chocolate. Laakiin inta aanan guda gelin sida aan u sameeyey, waxaan rabaa inaan u sameeyo walaashay shoutout. Waa kana channelkeeda, waxaa la dhahaa Cooking with Lul. Maasha Allah, waxyaabo badan ayaad ka faa'iideysaa, vlog, cuntooyin, everything. Linkigeeda waxaan soo dhigayaa commentiga, pinna waan ku qabanayaa. Waxaan rajeynayaa inaad insha Allah soo booqan doontaan, commentigeeda aan idinka arki doono from Ramla in the Kitchen. Marka dad badan ayaa waxay isweydiinayaan why aa shoutout u sameynaya, youtuber weyn ma tihid ya adigaaba mid yar ahe. Annakoo yaryar haddaan iscaawino oo qofba qofka kale walaalkiis uu shoutout san ugu sameeyo, maasha Allah, ya heer ayaan gaaraynaa oo aan isa support garayno. Hadeerna aan guda galno sidii aan u sameeyey alaabtan.
Biyo kulul waaye aan digsiga ku shubay, ma badna, wax yaraa ku jiro. So biyaha kulul waxaan sameynayaa chocolatekan kor ka saaraya, baaquli ku jira. Inta waxaan ku haystaa chocolate waaye aan soo jajaray. Marka waxaan rabaa inuu ii dhalaalo. Waa kana chocolateka, straight looma saara dabka. Straight haddaa u saartid wuu kaa gubanayaa, ma fiicno. So biyahaas kululaa saareysaa, kabacdi korkaa ka saaree baaquligii uu ku jiray. Waa kaasaa, ujeedaan, asaa iskeenaya, dhalaalkuu bilaabayaa. Marka intuu ka dhalaalayo waxaa waay saana u walaaqa, saana u wadaa. Markuu melt gareeyo oo dhammeeyo shaqada waa ka qaadayaa, kabacdina shaqada kalaan gelaynaa. Chocolateka waa iisoo dhalaalay, saanuu kusoo baxay, mujeedaan ya wax waaweyn dhan ma lahan, burtuq ma lahan, wuxuu kusoo baxay saas. Marka haddana shaqadii kalean sii gudagalayaa. Kan intaan dhigana, siliconkaana haystaa, aan rabaa inaan ku sameeyo. Halkaanaan soo dhigtay. Marka adiga shapeka aa jeceshaa isticmaali karta, ani shapekana isticmaalooya. Waa kana, saan u sameysan yahay gudaha. Hadda waxaan sameynayaa, waxaan soo qaadanayaa chocolatekii. Rab inuu igu daadaato, igu dhadhareero. Kanaan ka bilaabayaa. Marka ma rabi inaan buuxiyo, waxaan rabaa inaan saanle ku gaarsiiyo dhinac walba. Halihii aan ku shubtay aan meel walba gaarsiinayaa, ujeedaan, halihii aan ku shubtay len everywhere gaarsiinayaa. Waa kana. Okay, light al rabaa inuu kuu ahaado, mafahmino, ilaa ay meeshaan dheer everywhere. Dhinacaana ujeedaa xoogaa inay kor si fiican u gaarin, inaan gaarsiiyo. Okay, waa kana. Marka hadda waxaan sameynayaa saddexdan aan idinku tusay, halaha kale anaa soo sameynayo. Marabi videoga inaan idinku dheereeyo. So insha Allah waxaa waaye waa isku soo noqoneynaa markaan soo wada sameeyo oon kusoo wada. Waa kana, waan ku wada shushubay kulli. Kabacdi fridgekan geliyey, 10 daqiiqay fridge kusoo jirtay. 10 daqiiqa kabacdi waan kasoo bixiyey. Waa kana, wuu qalalay, waxba ma lahan, saa ujeedaan, dry waaye. So hadda waxaan rabaa inaan ka bixbixiyo hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Saanaan dhahayaa, hoosaan kasoo foorarinaa. Markaan saa dhaho, waa kana. Waa iga soo baxay, xoogaa waa yaro adkaa, laakiin don't worry. Ujeedaano, hoostaasuu kusoo baxay qurux, dhexdiina waa kana. Waxaan sameynayaa hal xaba walba saxankaanaan ku safanaa oo aan ka bixiyo. Tan hoosaan iskaga celinaa. Marka xabadan aan haddana soo bixinayaa. Waa kana, xoogaa waxaa adkaanaysa bixitaanka tan meeshaan dheer, laakiin dhib ma lahan. Oh, xabadan saanay noo noqotay, dhimana hadha waa la kabaa halkan. Waxaan sameynaa waxa chocolate waa mogta, qaar basile usoo baxayaan ya. Marka xabadan hadda ayar waa noo soo baxday. Waa kana, gudaha mujeedaano, korkeeda shapekaasi kusoo baxday, gudahana waa kana.
Intaan dhigaa xabadan oo kale oo saan noqotay, ama waxaa sameynay weelaa saa u saaray, chocolate ku shubay, waa kabi kartaa ama ilmaha siin kartaa, kuu cuni kara. One by one aan saas ugu soo bixinaa hadduu Ilaahay idmo. Yaa kabacdina waa isku soo noqonaynaa, ujeedaano. Yaa markaan soo bibixiyo aan insha Allah aan rabaa inaan isku soo noqono, ma raba inaan idinka cuno time badan. Waa kana intay wax walba iigu diyaarsan yihiin, diyaar waaye. Inta waxaan ku haystaa waxaa waaye chocolatekii aan dhalaaliyey, aan ku shubaayey siliconta ama mold oo shapekan lahaa. So hadda diyaar waaye. Inta waxaan ku haystaa hot chocolate, waxaa waaye cocoa uu ka samaysan yahay iyo sugar cream. Intana waxaa waaye marshmallows oo mix ah. Intana waxaan ku haystaa marshmallows oo chocolate ayakana ah. Hayehe, haddana waxaa waaye shaqadan gudaha u galaynaa. Waxaan kaloon haystaa baankan aan haystaa. Baankan waxaa kii oo jabaatiga, malawax iyo canjeerada iyo waxaas lagu karkarinayo. Wuu kulul yahay, ma rabi inaan taabto. Marka isagana shaqadu wax ka qabanaa, intaan dhigayaa. Okay, hadda waxaan ka bilaabayaa, waxaan soo qabsanayaa hal xabo kamida. Waa kana hot chocolate oo powderka aan ku shubayaa. Waa kana, ma rabi inaan ka badiyo, jagjagaan ka siinaa. Marshmallowska kan oo chocolatekan wax yar inta laba xaba camal. Okay, midka kalena inta waa isku dhegdhegan yihiin, laakiin dhib male, wixii kala fuqsanaa la raadinaa. Waa kana. After that waxaan sameynayaa xabadaan aan soo qabanaa. Waxaan sameynaa baankii kululaa. Sug aan si fiican idin tusay. Wax yarkan inta jag, adiga inta dhag. Marka waa kana, baanku wuu kululyahay maaho, saana dhehe. Waa kana, inaa ku melt garay sidaa la rabaa, because albaabkana lagu xiraa, meeshaana dhab lagu siinaa, saana iskugu qabanaya. Marka yaa ujeedido, halkan waxaa la rabaa inuu dhab isku ahaado. Jag jag, asaa isku imaanayo. Wuu kulul yahay, inuu xirmaan la rabaa. Waa xiran yahay, diyaar waa. Intaan dhiganaynaa. Xabadii labaad sidoo kale hot chocolatekiaan ku shubayaa oo powderkiisa, ujeedaano. After that marshmallowskaan saar saarayaa. Wax badan ha ku shubin, zaaid ha u buuxin. Haddaa zaaid u buuxisid, waxaa waaye wuu diidayaa inuu xirmo. So waxaa la rabaa inuu kuu xirmi karo, waxna kuugu jiraan gudaha. Marka insha Allah zaaid looma buuxinayo. Ayo, kanaad soo kululeynaa. After kululeys isku keen, waa dhab isku sii.
Diyaar waay. Hadda xabadaana intaan dhigayaa. Haddana xabadii saddexaad aan sameynaa. Ma rabi videoga inaan idinku sii dheereeyo. Waxaan rabay inaan idin sheego shapekan haddiina hayn siliconta dhib ma lahan, aniga kana ii yaalay. Marka midka loogu talagalay waxaa waaye mid round asaga ah oo si maasha Allah ayuu usoo saaraya, waaba exactly kii loogu talagalay. Marka kii roundga markaas gacanta kuma haynin, kan ayaan isticmaalay. Wax dhiba ma lahan. Adiga wixii markaa silicone oo yar oo shape yar loo gacanta ku haysid waad isticmaali kartaa, laazim ma ahan kan camal inaa isticmaashid, hadduu Ilaahay idmo.
Ilmaha haddaa afaarahan casariye uga dhigtid, yaa weligaa maku hilmaamayaan. Marka waxaa waaye waa ka sheekeynayaan. Waa kana daboolkiisi aan soo qaaday, dhag aan ku sii, ujeedaan. Waa kana daboolkaasaa lagaa rabaa jag inaad ku siisid, gacantaa kusii hayn, wuu dhaldhalaalayaa. Marka dhaqso inaad dhigtid waaye. Haye akhwaatii, saanaan kusoo wadayaa. Marka waa kana, markii aan soo dhammeey aan isku soo noqonaynaa hadduu Ilaahay idmo. Waa kana akhwaatii, waan soo sameeyey 40 xabo intaan soo dhigtay. Halaha kalena waxaa waaye fridgeka ayaan soo gashtay, wuu melt garaynaa. Haddii kale anytime u baahantaa markaas isticmaali kartaa. Marka hadeertaana saan iskugu dardari lahayn asagii caanaha la iskugu keeni lahay aan ka shaqeynaynaa insha Allah. Waa kana hadda alaabteydii aan diyaarsanayaa.
Wow, haddana ogaan walaaqno chocolate kala soo kikicina.
Waa kana akhwaatii, sidaan ayay noogu soo baxday alaabtii. Waa ujeedeen sidaan usoo dhalaaliyay chocolate-ka, sidaan isku soo dhexgeliyay, sidaan usoo rakibay, sidaan ugu soo shubay meeshan. Yaa maasha Allah, saanu kusoo baxay. Marshmallowska extra hadaa u baahan tahay, korka uga shuban kartaan. Hadda extra korka uga shubo, waa ujeedaan. So ka idin sheegayay baalka oo roundka haddaa isticmaashiin, kaas waxaa waaye marshmallows badan ayuu idin deeqayaa. Extra korka in looga shubo uma baahna, qofkii rabo waa ugu shubi kartaa. Laakiin ana hadda waxaan isticmaalaya silicone yariis ah, marka waxa dhexda galaya aad ayay u yarayd. That's why markii aan caanihii ku shubay wax walba korka waxaan ugu sii daray marshmallows xoogaa yar oo insha Allah extra. Marka waxaan rajeynayaa asxaabteyda inaad ka hesheen. Meel walbaa joogtaan, daawasho wacan, like, comment and share xaggiina waaye, subscribe-tana ha ilmaaminina. I hope inaad ka heli doontaan. Try gareeya. Assalaamu calaykum.